Tan iyo markii la shaaciyay inay furan yihiin ururada siyaasaddu, waxaa durbaba soo ifbaxay khilaaf horleh, islamarkaasina seeskiisu ku qatamo furista ururada. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay inaan la gaadhin waqtigii ururada la furi lahaa, sidaasi tahayna laga soo horumariyo doorashada madaxtooyada. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda inay si bilaa turxaana u qabato doorashada madaxtooyada, waxaana sheegeen in ururada wakhtigan la furayo ay xukuumaddu ka dhiganayso muddo kororsi farsamaysan. Si kastaba ahaatee, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ayaa marba marka ka dambeysa sii kala fogaanaya, iyagoo in dhoweydna la dhexdhexaadiyay, hase yeeshee gabagabadii waxba la'aan ayuu kusoo idlaaday. Waxaanad haatan moodaa inay isku jiraan inta cirka iyo dhulku isku jiraan in leeg. Madaxda xukuumadda ayaa iyaguna geestooda ku eedeeyey mucaaradka inay wadaan xasarad iyo fowdo khalkhal gelinaysa ammaanka iyo nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay ku baaqeen mudaharaadyo. Musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciiro, oo warbaahinta kula hadlay gurigiisa magaalada Hargeysa, ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka inay u diyaar garoobaan mudaharaadadii horey u keenyeen. Khilaafkan cakiran ayaa u dhexeeya siyaasiyiin u muuqda kursiga madaxweyne. Geesta kalena, shacabka reer Somaliland ayaa iyaguna khaatin ka taagan hadalada siyaasiyiinta duushooda ku loolamaya, iyadoo hadalada rasaas noolnool ka kulul ee hawada laysku marinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya in wax kasta sharciga loo raacayo. Biixi ayaa waxa wax ka bartay xaleynta khilaafaadka, hase yeeshee markan waxaad moodaa inay xukuumaddiisa harqiyeen duufaano kaga imanaya xagga mucaaradka. Shacabka reer Somaliland ayaa iyaguna markan saadaalin kari la muranka siyaasadeed ee xukuumadda iyo xisbiyada. Somaliland ayaa dal ku naaloonaya horumar, barwaaqo, amni, maadaama dalkani la hanan qaaday nabadgelyo buuxdo alla ku manaystay muddo 30 sanaana uu gaaru taagnaa. Haddiiba khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac sii daba dheeraado, lama saadaalin karo xaguu xaalku ku dambeynayo. Taasina waxay nusqaamin iyo naasuq u keenaysaa qarankan taabagala ee indhaha caalamku soo eegayaan. Somaliland oo aan dal aan weli helin aqoonsi caalamiya ayaa haddana ah dal kaamil ah dhanka dimuqraadiyadda marka loo eego, waaba dal ka soo dhex iftiimaya qaaradda Geeska Afrika. Isku soo wada xooriyo gunti iyo gunaanadkii, xaqiiqadu waxay tahay islamarkaasina daantu ku jirta Somaliland oo mida dunidana ka mid a. Si taasi loo helana waa in la isku tanaasulaa, islamarkaasina siyaasiyiinta iyo xildoonka xifaaltuku ka dhexeeyo waa isku tanaasulaan, hoosna u eegaan shacabka.